Reactionka maqaaxiyaha Gabiiley iyo meelaha fadhiisataan muxuu ahaa?
Calaykum asalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Waa wax maanta dee reerkaa maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysa.
Waxay u arkayeen haddii uu Liibaan maanta u hiilin lahaa cidda kale ama gobol ahaan Gabiley matasha uu garab siin lahaa inaanay sidaas ku dhacdeen.
Asalaamu calaykum, ma maqlaa Liibanow?
Si fiican baa lagu maqlaya, waa qolama.
Abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
War waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse, waa ku salaamay caqilkow.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, siday kuula muuqatay in cayladda 12 sano aan kursiga saarayay weerar iyo culays iyo dagaal igu soo qaato?
Ilaa adeero, wallaahi wax la filayay ma ah Liibaanow. Run haddaan kuu sheego, in badan horta aniga waxaan sugu kaa dambeysay 5 sano inaan maqalnay labadeenu. Asxaabteeda ugu badan waa Garxajis. Nin su-aasha anigu waan weydiiya, waxaa dhahnay ninkii Liibaan ee Garxajis magaciisa soo saaray, ee Garxajis mideeyey, ee xukuumadda dhisay, ee keligii Garxajis watay, in saa lagu sameeya ma qabataa? Su-aal jawaabtaan ka helaa waxay noqotaa dadkaan baranaa weji cusub oo wejiga hore mucaaradada waan ka gudbanaa. Wallahi waa intaasaan ka helaa, laakiin aano kuma qabato, midku qabatana ma aha Liibaanow.
Waay, haddii aan dhisan lahaa xukuumadda Habar Jeclaa, cayladda xukuumadda Habar Jeclaan saaraa, taama samayn lahayd?
Inaar waad aragtay, rag badan baa jiray oo hore u soo dhisay oo la magacaabi kara hadda, oo labadaa reerba oo Garxajis ahaa oo awalna soo dhisay, Habar Jeclana soo dhisay. Dee waad aragtay meeqaabkay taagan yihiin, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waayahay, waa mahadsan yahay ninkaasna. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Baabaro warkii Sacad Muuse.
Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya Sacad Muuse, soo dhawaaday. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, siday kuula muuqatay in ay cayladii midna ay ballamiyo, midna awooddii dowladnimo adeegsado, faraabogos lay soo kaxaysto, qori dabadii layla dhaco? Siday idila muuqatay?
Haye.
Su-aal baan ku weydiiyey, siday kuula muuqatay? Ma maqlaysaa codkayga?
Imika si wacan.
Haye, say kuula muuqatay wixii ka dhacay magaalada Hargeysa?
Run ahaantii waxay iila muuqatay inaad adigu halkan ku jirtay, nin halkan ku jira oo dadkii halkanka ugu jiray, markii ay danihii ay lahaayeen ay gaadheen, ciddii ay ku gaadheen inay xadhkaha u gooyaan oo ay xadhig iyo tacaddi ula yimaadaan.
Waay, haddii Musabixi dantiisaan gaadhsiin lahaa, doorasho mar labaadaan qaban lahaa oo beeshii Habar Walaan soo dhisi lahaa, sidaa ma samayn lahay?
Yo, run ahaantii markii ay kasoo horjeesteen ba ayuu iyaga xidi lahaa, manuu sameeyeen haddii adigu aad booska ku jiri lahayd.
Waay, haddii beesha Habar Jeclo
Sidii kuwa ugu gobonimo dirtay uu adna kugu geli lahaa.
Waay, haddii beesha Habar Jeclo aan dhisi lahaa, dowladahoodii hore iyo kuwa dambaba, ma isleeday cayladiisa ama qoyskiisa ama qaraabadiisa dowladnimo adeegsan, waxa weeye gacansaar bilaabi, weerar bilaabi, culays intaa leg bilaabi oo jirdili qofkii intaa u geystay, ma dhici lahayd? Ma ka suurtooda Habar Jeclo?
May, isma lihii way dhici lahayd, manay dhacdeen dee Habar Jeclan sidaa may samayseen.
Waan garta.
Sidii aad ugu hiilisay unbay kuugu hambayn lahayn.
Waay, ma magaalada Gabiley baad joogta mise Hargeysa adigu?
Anigu waxaan joogaa gobolka Gabiley.
Waay, reer Gabiley maalintii Liibaan loo beriyay xukuumadda 5 sanaha ku xukumin, ee cayladda qoriga dabadiisa la dhacaysay, ee ciyaalka jiridaa loo soo ballansanayey, ee wixii laydiin sheegana ay ahayd banyar buu ka hadlay oo iska marmarsiiyo un ahayd, iyo aragtiyada xor aan u ahaa inaan sheego oo wax weynaan laydiin sheegin.
Waxay u arkayeen mid cadaalad darro ah oo xaqii aad lahayd aan lagu siin, lagu duudsiiyey, xarig lagu geystay, lagu jabilay. Waxay u arkayeen haddii uu Liibaan maanta u hiilin lahaa cidda kale ama gobol ahaan Gabiley matasha uu garab siin lahaa inaanay sidaas ku dhacdeen.
Waanay ka xumaayana waxa ay aad dadka ereyadooda de weliba bulshada dhexdeeda aan ka maqlaya waxaa kamid ahaa inay lahaayeen qofkii halganka usoo dhintay ayaa haddana dib loo aasaya.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhahdeen Jaamac iyo ilmo Gaabuushiyo cayladii wuxuu tarayaa yaraa. Ma la qabtaa aragtida reer Gabiley ahaan? Ma la qabtaa?
Ma Jaamac iyo waxaad na leedahay ma la qabtaan iyeni Gaabush aragtidooda?
Aragtida ay yidhaahdeen wuxuu Liibaan wuxuu taraya baa yaraa, waxba ma tari karo, waxba lama yeeli karo.
Maya, maya, lama qabno. Anagu waxaanu ku leenahay nin soo halgamay baa tahay oo halgankiisii laga dhigay biyo la qubay.
Waay.
Marka anagu lama qabno aragtidooda, adigaanu kula aragtinahay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen annaga iminka waxba nama yeeli karo. Aragtida miyaad la qabtaa? Taan ku weydiinaya waa taa.
Maya, lama qabo. Waad yeeli kartaa oo nin u geysan karaa tahay ama intii ay ku sameeyeen ka jari karaa.
Pointigaagu waad mahadsay, aad iyo aad baan u fiicanay. Waa qolama?
Waa Sacad Muuse.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Waan salaamaynaa.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan kursiga 12-ka sano saarayey barabogos iyo budh iyo jirdil ay la timi?
Codkaaga iga go'aye.
Ha, yar yarkii baa buuqayaan u malaynaya carruurtii.
Haa, haye, ii sheeg.
Siday kuula muuqataa in caayiladii aan u shaqaynayay aan idhi kursigan fuulo hooya inay ii adeegsato awooddii dowladnimo oo ay barabogos iyo jirdil samayso?
Haye, wallaahi waa foolxumo.
Ma la yaabteen? Aduma reer Gabiley baa tahay mise Hargeysa?
May, Jabuutiyan, xagga Jabuuti anuu ka socdaa.
Ma la yaabta?
Dhulkaa ku koray baan.
Waayahay, Sacad Muuse iyo Subeer Awalkii halkaa Jabuuti joogay miyaanay yaabin iyo reer Jabuutiba?
Wallaahi way yaabeen, maaragtay de abaaldhicii ugu weynaa een abid maqalo ayay noqotay.
Waaye, haddii aan Habar Jeclo dhisi lahaa, intaa ma kala kulmi lahaa cayladda aan dhisay ee Habar Jeclo?
Dee Habar Jeclo kursiga way hayn jireen oo waan ogeyn wax dee sidaada dad saadoo kala dhisay oo maaragtay public figarana way lahaayeen. Wax ka cabanayo dee markii meesha la fuulay madaxa lagaga joogsaday maana maqal. Adigana waxaan u malayn lahaa un in dee lagu soo dhaweyn lahaa.
Waaye, haddii Muuse Biixi inankii aan abtiga u ahayn aan isagana dhisi lahaa oo aan odhan lahaa mar labaad baad u qalantaa kursiga, ee cayladiisa iyo ilmo Biixi, Cumar Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi iyo baraabogosyo intay ii kiraystaan jeelkana ma igu hubsan lahaayeen, jirdil lama ii geysan lahayen tusaale ahaan, iyo Subeera walba Sacad Muuse?
Maya, maya.
Waayo, maxaad ku caddaynaya?
Maya. Waxaas waa wax naga xaaraana, waa wax dadka ka mamnuuca, waa wax maanta dee reerkaa maaragtay walaalaha eed u halgamaysay uun laga arkay oo nagu cusub weeyaan dhegtaysa.
Waxaad leedahay markaa waa xisaab ku uguba in cayladii kursiga la saaray darajo la geeyey ay dadkii dib u disho.
Waa nagu ugub wallahi Waa nagu ugub dee, waaba nagu ugub oo dhacmihii waan yaabnay. Ninkii Liibaan baa dee meelahaa Sacad Muusaa ku garaaca, ma cid kala maahayn, laakiin dee raaskii baa garaacis maanaa lahayn.
Marka waxaa lahaydeen qoladii kursiga laga dejiyey baa laga yaaba in Liibaan gacani kaga dhacdee, marnaba kamaad filanaynin kuwii kursiga looga dejiyey inay gacani kaga dhacdo.
Wallaahi kamaanaan filanayn, waa foolxumo tii ugu weynayd. Waxaan u malaynayaa dee in haddee toole dee kolley kursiga waa usoo baahan doonaana inaa intaaba lagaga heli doonaba sirtooda iyo arrimaha ay qoostay inaad banaanka keentay dhabarjab bay ku tahay. Hadda inayda maaragtay ay maaragtay waxyaaba aad codsatay hadda in lagu nabadgeliyo oo aad banaanka nabad ku marto ood geel iska dhaqato inay kuu ogolaadaan baa fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay akhi, waan ku salaamaya. Sacad Muuse Jabuuti gobeyle oo hanjabe.
Haye walaal, haye.
Waayahay, inantaa reer Subeer wala Sacad Muuse iyadoo Jabuuti kasoo hadlaysa, aad iyo aad bay umahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum assalaam Liibaanow, waa ninkii Gabooye Maraykanka joogay, see tahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Beesha Gabooyo, Madhibaan iyo Muuse Dheriye, siday idinla muuqataa in cayladii kursiga la saaray hodheel Liibaan ku ballamiyaan, barabogos dhexdeeda ku qaraacaan, 8 cishay iska haystaan, soo jir dilaan?
Wallahi tacabkaasi dee waa tacab khasaaray. Xataa iminka haddii lasii joogo dowlad, haddii laga sii sheekeeyo, damage is done. Waxa weeyaan adiga wixii lagu geystay wax xisbigoo dhan loo geystay buu ahaa, wax dadkoo dhan loo geystay buu ahaa, wax Soomaalidii kugu xidhnayd. Habeenkii lagu xidhay ba ilaa 20 qof oo saaxiibaan ayaanu iswacnay oo aanu ku wada jiri jirnay WhatsApp. Arrintii yaabbay nagu noqotay fajac. Waar Liibaan maxaa lagu xidhay? Waar Liibaan miyaanu hayn ninkii xisbigan iyo weliba reerkan dhisay? Haddaba arrinkaan la yaabnay waxa weeyi, dad markay xukun qabsadaan damac wuu iska galaa, oo waxa weeyaan dad baa yidhaahdeen ninkani dee waa figure importana, waxyaabo badan oo interasood leedihiin buu idinka hor istaagi karaa. Sheekaduna saasay u badan tahay. Laakiin waxaan la yaabnay haddee maalinkii lagu xidhay oday keliya oo suldaana ama caaqila oo Garxajis ka soo jeedaa intuu tago ina Ciraydu ku yidhaahdo, "Wareedhe, ceeb baa inooga imanaysa waxane, bal ninkanaan diyaaradda iska saarnay iska sii daa." Ma hadda habeen markaad ku saacada markaad xidhnayd ma ahayn maalin. Waanu yaabnay, waa second day, waa third day, waa Liibaan baa 5 sano lagu xukumaya. Marka anigu waxaan la yaabanay Garxajis maalin la hadal, fikradooda ogow, kii meelaha ka jaqjaqlaynayay in yaroo naqan baanu aragnay dadka adiga kuu doodayay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waxaa ka mid ahaa yarkaa Maxamed Faarax la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Toolmoon, Goosh Goosh gabadh la yidhaahdo iyo in yaroo dhaqan.
Waan la socdaa, waanu mahad celiyey. Waanu mahad
Dadkii halkay ka baxeen? Marka waxa weeyaan Liibaanow, gudnimatii ugu weyneed way qaateen, damageku wuu gaadhay. Laakiin hal mid baan tala kugu siinayaa: dadkaas iyagoo isdaba yaacayay berri kuu iman doonaan, ha talaax tegin baan ku leeyahay. Intaasa walaal kaga baxaya anigu.
Waa mahadsanta. Ninkaa Gabooyo waa gob, isna waa kaa taladiisii ka dhiibtay. Waayahay, qadka telefoonka wuxuu furan yahay Isaaq weyne iyo Soomaalida kaleba. Hallo, salaamu calaykum. Ku celi, qola maa tahay?
Nin Habar Awalona Ismaaciil, okay.
Good. Haddaba iminkaan kuu furaya.
Nin Habar Awalona Ismaaciil.
Fantastic, waad la haysataa. Hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa qolama?
Waa Habar Jeclo Liibaan, aad baan ku salaamaya. Waa ninkii Yuusufi.
Aad iyo aad baan kaaga qaata. Waad arkaysay dee Soomaali dhan oo beeshiina ku jirto inay arrintaa ka hadlaysay oo ay ka qaylinaysay. Yuusuf iyo Habar Jeclo, Muuse ma samayn laha waxaa dhacay? Seed se adigu u aragtaa qoladan iminka samaysay waxaa?
Horta Liibanow, adduunyada wax walba oo la arkaa, ma garata?
Sax, waa run.
Intay nool lahayna waxa weeye de maalinba meel bay ka fadgoynaysaa, laakiin cidina uma fadhiyin, cidina uma xisaabtamin. Caaqilkii guud baa waxa weeye inta banaanka loo tuuro, waxa weeye isagii la xidhaya, jeel la dhigayaa oo laga hor imanaya, ma garan?
Waaye, koob shaaxa, koob biyaa baan soo qaadanayaa ee ku soco, adigu sii wado.
Waaye, horta caaqilka arrintaas ma qabanayn. Waxa weeye waxaa la filayeyna ma ahayn. Ha yeeshee muhiimaddii iyo waxa weeye ujeedkii iyo caynkii uu isagu lahaa waa gaadhay, oo ka koobaad yahaa inuu reerkiisa midaysto. Ka labaadna waxaa saarkii madaxweynenimada iyo waxa weeye kursiga efigta inuu yoolkaa gaadhsiiyo. Wixii kaga soo noqonayaaba yeelkeeda labadii aynoodna waad gaadhay. Anigu waxaan qabaa horta waad guul, waxa weeye waad guulaysatay, horta waad guuldaraysan. Nin saameyntiisa leh oo Turkii wata oo balaaqiya oo siyaasiya oo aqoon-yahana oo meesha uu tagaba wax ka goynaya baa tahay, ma garan? Anigu waxaan usoo galay uun kolley dee ninaan wax u sheegayo oo maanta aan wax u tilmaamaya matid, laakiin anigu waad og tahay oo muddadii 5ta sano ahayd halkan aan waxa weeye biyaha kaala dhaaminayey, muddo badan baan kula ololeeyey adigoo adeerkaa Ciro wata. Ugu dambeyn kursigii waa saarnay. Waxa weeye dacaaqil anaguna waxaan doonaynaa, maadaama aanu ka hnahay ninkiina xaashay inaad ila dalandalaysa, ma garan? Wixii negotiationa iyo wixii dhiilala intaabuuna ogon lahay.
Qiimaha caaqilka iyo boosku buuxinayo iyo hawsha uu qabanayo niman ka dhergsan baan nahay, ma garan. Marka anigu waxaan qabaa inaad waxa weeye aad annaga waxa weeye negotiationka ugu horeeya nala furto, miiska wada hadalka aynu isugu nimaadno, waxa weeye dee wax kala qoranno. Xabadda maadaama aynu 5 sannadood aynu riixaynay Ciro oo kursiga saaraynay, dee kursigii korte Cirana waa madaxweyne, saarkiina idinka soo deg guud ahaan Garxajisow. Dee annagana waxa weeye annagana nala riixa koostada, ma garatay? Specially caaqilka waxaan rabaa inuu annaga ka noqdo isaga iyo xulufadiisa iyo taageerayaashiisa, ama kuwa beeshiisa ha noqdo ama kuwa beelaha kale ha noqoto, siyaasiyiinta iyo waxa weeye mabaadidiisa siyaasiga ah, in kasta wax kasta oo uu diyaar u leeyahayna diyaar baan loonahay, ma garata? Niman abaalka dhacanin nagumaydaan ogeyn horta anagu Habar Jeclaan nahayo, waxa weeye ninkana wanaajiyo oo wanaajinaa, ma garatay? Marka caaqil, anigu waxaan doonayaa inaad waxa weeye aad waxa weeye negotiation la furto, ma garat? Oo aynu waxa weeye dhalinyarada iyo ummaddana waxaan leeyahay wal caaqilku horta specially Garxajis, Garxajisow, caaqilku waa caaqilkiini. Siyaasigu berri buu tegayaa. Min inta aad ka faa'iideen Liibaan, wallahi waydaan siyaasi qura ka faa'iidin. Waxay laa shukran calaa waajib, laakiin dadku ifku wax isugu yahay, aakhiro cidna aboor iskama celiso. Maanta mar haddii saarkii idinkan idinka soo degay, halkii aad rabteenna uu idin gaarsiiyey, taladii reerka iyo midnimadiina qayb ka noqday lixalle, idinkuna maanta waxa weeye codka iyo taageeraha meeshii uu tagaba waxa weeye la daba jooga. Oo maanta haddaa ka raacdaan ninka kursiga fadhiya ee waxa weeye xadhka ku jira, dee ina gumeedaa noqonaysa. Laba ninoo nin banaanka joogo, ninka banaanka joogaa la raaca. Nimanlaa dheeryaaladii ku ogaa ninkaa maanta waxa weeye garab siiya. Marka isagii ina Gaabush noqoto, ina Gaabushkaa garaba mayne, ninkan garab siiyo oo ina Gaabush harka ku jira, nin harka ku jira iyo nin banaanka jooga, labadaa nin. Marka anigu waxaan lahaa caaqilkana waxa weeye intaana balweyntii beriaan daalaayan soo nahayno Garxajisyaanu ilmaadeen iyagana intaasaan leeyahay. Si guudna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dee aniguna caaqilka iyo qof kastoo beesha Garxajisa iyo qof kastoo Somaliland waxaanu doonaynaa inaan nala dhistaan Maxamuud Xaashi Cabdi.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Oo sababtan Habar Jecladii soo hadli weyda, Habar Awal soo hadashay. Taageerayaashayda idaacadda ugu badan.
Ya.
Joog, joog, joog. Taageerayaashii ugu badnaa Subeer Awal bay noqdeen oo ka xanaaqay oo ka dhiidhiyey oo telefoonada caawa o dhan ku jiray. Sacad Muuse ahaayeen, Ciise Muuse ahaayeen, Habar Awal bay ahaayeen. Laba nin Habar Jeclaa kusoo hadasheen. Markaasaad doonaysaan inaad tirahdaan taage kaa kusoo biir halkii Garxajis baa markaa idina dhigaysaano.
Liiban maysiyaad xidhnaa
Waa reer bari aamini maaye. Markaa laba nin baa haydeen idaacadda kusoo gasheen, Habar Awal baa soo gashay.
may maqlay caaqil, may maqlaysaa?
Markaa Kulmiyaan u dhawey iminka ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Eeg, meeday Habar Jeclo? Maxay uga dhidhiib weyday? Ay arrintan u cambaarayn weyday? Reerkayga hadduu gurnimo qaatay, maxay u odhan waayeen warayaaraheen laba rag ilmaadeere, mid inuu hudheel ku ballamiyo, midna islaayaan, midna u xukumo? Waa gurnimo taariikhon Isaaq dhexdiisa ka dhicin. 12 sano ninuu shaqaynaya in awood dowladnimo lay adeegsado oo mu'amaraad iyo qool caday iyo fikradahan wax ka dhiibtay, sax iyo qaladoon idhi war anigu kuma jiro, maan dagaalamin, qori maan qaadan. Waxaan idhi waar kuma jiro baan ka qool caday, waar anigu moogana cid ka reebi maayo. Taasi waa fikir aan dhiibay, wax la isku xidha maaha, dembi maaha. Munaafiqiin weeye beesha Garxajiska la yidhahdaa, waa munaafiqiin, wayna aamuseen iminkana, laakiintaa ku badan intooda badanise inay qaladtay way wada ogyihiin. Xataa munaafiqa og wixii ka dhacay inay gunnimo ahayd.
Liiban, may maqlaysaa?
Waxay noqotay Kaah iyo Kulmiye iyo siyaasadda halkaan tegayo. Kaah iyo Kulmiye siyaasadda halkaan tegayo waa beesha waxa weeye fikradahayga, waa beesha aan waxa weeye la safarayo, waa beesha ficil ku jiro ee kursi doonaysa, waa beesha ordaysa energy ku jiro. Bahalkana energy buu baahanya kursigu. Anigu gaari bilaa buuriyo bilaa taayir ayaa raaci karaa? Xaguu tegaya? Timirta horeba dablowa 12 sana igu qaadatay. Markaa tu 5 sana igu qaato expressaan doonaya.
Tareenka speedkan raacaya, tan awaliyada iyo siyaasaddan Kulmiye cusub iyo tan ayaa deg deg badan oo speed ah oo dadkeedu jibaysay. Habar Jeclo way moral jabtay, waa la kala jajabiyey, waa la kala tafaraaruqiyey, Ramaax baa lagu ballamiyey, way dawakday, way daandaantay. Xirsi gidaar cidlaa buu taagay oo uu kabaysay, buuri maran baa laga kareeyey, Xaashi wuu isnabaya, dadka qurba joogtoodu way kala daadatay. Iyadii baa xal kala ma hayso, malaa xalkeedu xalka quraati waa mudaaharaadadaas. Marka xal kaloo idin yaalla idinkama jirte, isa soo kaba oo isa soo dhisa.
May maqla caaqil? Caaqil, may maqlaysaa?
Aniga runtaa laygu imaadahay, reerkan dhisayo run baanu sheegaa. Waad fahamtay waan malaynaya. Ha, qodobka ku soco.
Maya, xaq u leedahay caaqil. Horta annagoo kugu ixtiraamna bikulli ixtiraam, meel kastoo aad tagto iyo cid kastoo aad siyaasaddaada ka dhex aragto iyo waxa weeye xisbi kasta oo waxa weeye aad dhisto,
Ma odhan aniga horta, ma odhan meeshaasaan tegey, weli meel ma tegin, maan caddaynin, maan odhan baan ku idhi, laakiin signalka ayaan eeganaya.
maadaama aynu muddo soo may maqli,
Anuu signalkaan eeganayaa meel maan tegin, maan caddayn, Kaah mehi, Kulmiye mehi, Wadanina mehi, diiwaankii xorta ahaa baana weli.
maadaama aynu
Ku soco.
masuucan baan ku maqlaya.
Ha, ku soco.
Waxa weeye horta anigu caaqilka xitaa haddii aanu kala xisbi noqono oo aanu waxa weeye uu nin walba meel ka arkay dantiisa, waxa weeye annagu waxaanu ku haynaa ixtiraam, maadaama aynu muddo asi ku hayna halkan, maadaama aynu waxa weeye muddo xabadda dhinacooda ridaynay, anagoo afka guud ee galweynta Habar Jeclo ku hadlaya, horta meeshaad tagtabaa ugu yaraan xitaa haddaanu sidan jecel u dhici weydo waad xagga kale kasoo jeesato caaqil, waxa weeye waa kala eelaanana
Xaqiiq. Habar Jeclo madaxay saarantay lama hubo. Sidaa wey,
oo tagtanunbaa dee markaa ayna dhex mari doono oo waxa weye taha arrintaa reerku inuu kala daadsan yahay, xoogaa ay naga yara jiifto waa jirtaa, laakiin caaqil boorkaanu iska jafaynaa, waxa weeye dib baanu waxa weye isu abaabuleynaa.
waa sidaa.
Dee markaanu is abaabulo insha Allah wixii dambe waxba kala waayi mayno, ma garan
Waa mahadsantahay. Ay, pointigiisaasi waa clear.
marka.
Ninka Habar Jeclo wayna mahadsanyihiin. Beel walbana ixtiraam baan haya. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Duriyadda, Gadabuursi, shacbiga oo dhan waxaan u hayaa sharaf iyo ixtiraam. Calaykum asalaam. Khadka yar iigu jir. Beesha aan dhisayo waxaan ka dhisayaa midnimadooda marka koowaad. Labada beelood iminkaan kala dooranaya waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Sababta ninkan Nuux Ismaaciil haw lahaa, Nuux Ismaaciil, Habar Awal. Waa barka koowaad in ummadaasi ay mid noqoto. Laba, qurba joogta wax dhistaa. Ummadda aan dhisayo waa in qurba joogteedu kacdo. Saddex, godadka siyaasiga ah ee la qaato ayaa iyaduna wax dhistaa. Afar, international community-ga aqoon-yahano, in tiim aqoon-yahanaa la ururiyo oo xukuumadaha dhibaatooyinka ay geysanayaan, tacadiyadda jeelasha siyaasiyiinta, xadhigga, caburinta in la gudbiyo si pressure ugu imaado xukuumaddii kolba meesha fadhida. Qodobka kale waxa weeye allies. Xukuumaduhu dowladihii la saaxiib leeyihiin against dowladihii kale, financially independently iyo siyaasiyan aad u yeedho. Beelaha qaarkood dad baa isbarbarya. Anu waxaan kala reebay 28 nin waan ka tiriyey siyaasiyiinta Garxajis ee diidanaa ina Ciro oo Siciid Garxajis oo qudhata ahaa Habar Yunis. Halka kalena Faysal Cali Waraabiyana Mahdi Buubaa bay ahaayeen. Labo isugee ugu yaraan 30 siyaasi way ahaayeen, qaar soo baxay, qaar dadnaa iyo qaar dabadaha dabadiisa wax ka riixayay iyo qaar xisbiyada ku kala jiro oo dee siciimo waaweyn ahaa. Marka haddaan Habar Jeclo raaco, waa in Xaashi iyo Xirsi la kala reebo. Yaa wax haystaad markaa eegeysaa? Ma eegeysid yaa lagu faa'iidayaa oo kursiga lagu gaari karaa baad eegeysaa. Marka waa inay beeshu kula waafaqdo Habar Jeclo. Marka magacii Habar Jeclo la midaynayo waa inuu soo noqdo kow. Labo, waa inay beeshu kula waafaqdo warkaasi uu harayaa kanaynu qaadanayna. Marka waa in political campaign ballaadhan laga gala aragtida. Saddex, beeshu waa inay membershipkii horta iyadu aftaxdo, xisbigu uu noqdo financially mid independent, weliba early stage. Ilmaha haddaan nafaqada marka uu yar yahay, sabiga iyo dhallaanka yahay, haddii inta korniinkiisa hore aanu xumaado, dee ilma cataa buu noqonayaa, dhuuban oo nafaqa darra. Hadhow si loo kaba way adkaanaysaa. Marka carruurta Yaman buu ekaanaya. Siyaasadduna saas ilag bay u baahan tahay foundationka hore bilowga ah inay ka adkaato, ay dhisnaato oo ay isbaahiso. Political pressureka imanaya in la xamili karo waxaa lagu xamili karaa xafiisyo, dhaqaale, kaadiriin, ummad la ururiyey, qurbajoog adag, shir saxaafadeed iyo hadallo.
Eeg, siyaasaddii buurta ku salaysnaydna Garxajisa ugu dambayso oo xisbigaa Waddani hala dhinto. Buuraha iyo dagaalada iyo qaylada iyo fawdada aan hogaaminaynay, aniga guul bay yahayd siyaasadda inaan qaab noocan oo kalaa kusoo dhisay, habeeyey, 8 sano nabad sugida u adeegsaday, khibraddii Soomaaliyeed u adeegsaday, nidaamkii farsamadii u adeegsaday, oon kursi yidhi fuul, mid kalena odhan karno ka deg. Guul baanay noo noqonaysaa haddii 5 sano xukunkaasi nagaga dhammaado iyo godob la-aan. Taarikhda Garxajis wayna qurux badnaanaysaa, anay hubinaysaa ku dhammaato. Waana sababtaan leen Ramaaxa gobolka looga bedelo, ummadda yaan la isku dirin, habar walyaan la kala qaybinin, habar Garxajisna mid ha ahaato. Marka habar Garxajis anaa ilaashanaya. Haddaan Kulmiye ku jiro inay mid ahaadaan, mas-uuliyad baa iga saaran. Haddaan Kaah ku biiro, inaan ilaaliyo iyagoo mida, mas-uuliyad baa iga saaran. Hadda qodobkan caadi u dhegeysta oo caadi psychologically u fahma. Marka xisbigu haddii uu ideology ku salaysayna, ideologyga la iibinaya. Haddii nidaamka qabaliga reeraheena ku salaysayna, nidaamkii qabaliga ahaabaa la iibinaya. Haddaa fahanteen, Habar Jeclo marka hadday aan ka arko inay ummad u diyaaratay qaladaadka jirana la saxo, maxaa lagu saxaya? Awareness, media, ku celcelin, waxaad u sheegtay dadku qaadanaya. Xisbiga Kulmiye waxaan aaminsanahay, aan isna faaniyaano doqonnimadayda og, kartidayda yarna og, bidaartayda iyo itaalkana ina og, in xisbiga Kulmiye directionka hadduu qaato, ummadiisuna ay dad wax dhegaysanaya yihiin, in talada dalka ay ku guuleysan karaan next 5 years, Habar Jeclona ku guuleysan karto. Laakiin xisbigan inuu talada dalka ku noqdo, beenaale maihi, munaafiq maihi. Eeg, xisbigu wuxuu noqday munaafiqiin, munaafiqna lama raaco. Nin aanan waxba isku samaynin ayaa masaajid galay maalin kaah. Mid baa ii yeedhay, xubin canjaladan dhegeyso, hebel guduhu ku jiraa. Salaadii baan galay anoo wasaasisan oo hebelkii u cadhaysan. Hadda halka caadi u dhegeysta. Salaadii baan galay anoo hebel u cadhaysan. Hebelkii baanoo sharabaadkii salaada xidhan ee masaajidka kasoo baxayay yidhi: "Haliyey caaqil mujaahid, iska waran caar, masaajidkii Ilaahay baad joogtaa, munaafiqiyo hana salaame." Hadda canjalada ga duubaan dhegeysta. Weligeena ninka wanaag baan waxba ma Jaamac Cabdi Gaabush weeye. Shaw ninkaniba Jaamaco in adeerkeenu cadhaysanaya ayaan isu haysanaa. Waa maalin maqasheen Liibaan baa Kaah la isku qabsaday. Salaam biisu maanaa munaafiqa markuu yidhi baan anna waan cadhaysna, bakoorad sidaa isiri qaado noo banni. Annaga haddii aan salaami lahaa, munaafiq la noocaan noqona.